أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.
Wuxuu yihi qoraagu: annabiyu khawaariq alcaadaat, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii mucjisooyin ka dhacay noloshiisii. Marka wuxuu rabaa baabkan, haddii Ilaahaydmo, inuu ka dhiibto saameynta ay mucjizaadku ay ku lahayd nebiga agtii sala allahu calayhi wasalam iyo baabka ay sida ay tahay inaynu inagu ula dhaqanno ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu yihi noloshii nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ku daroortay alkhaasatu waalcaama calaa qawaaniin sukuuna almuctaada. Nebigu si gaara iyo si caam ahba wuxuu ugu noolaa, buu yihi, sida dadka caadadii ay u nool yihiin, oo wax ka duwanaa oo khaariq ilcaade ah noloshiisa khaaska, noloshiisa caamka ah kuma daroorin. Falam takhruj badankeedu fii jumlatiha can hadihi sunan addaa'ima, sunankaa sugan ee qaabnooleedka nebiga taabanaya, meel marmar marka laga soo reebo mooyaane kamay bixin. Huwa waa maxay qawaanintaasi? Min xaysu annahu bashar, xagga basharnimada nebiga sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu gaajoonayey, waanu dhargayey. Nebigu waa bukoonayey, waanu caafimaadayey. Nebigu wuu daalayey, waanu nasanayey. Nebigu yaxzanu, waanu murugoonayey, waana farxayey. Walaakina annaasa anfusahum, dadku laakiin intaa meeloodee aan kaaga sheegayba way ku kala duwan yihiin. Laa tajmacuhum qaacida caama, ma kulmiso. Dadka waxaa ka mida, buu yiri, almutahaaliku calaa daruuraati, qof aada iskugu adkeeya oo ku hafta daruur nololeedkiisa sidii u dabooli lahaa. Falow naqasa xadahu minhaa, haddii uu daruuraadka noloshiisa wax ka waayo ama ay ka nusqaanto, daasha lubbuhu wa khaarat quwaah, waanu xoog jabaa, maankiisuna wuu durkaa hadduu waayo wax daruuraadkiisa awda. Wa minhum, dadka waxaa ka mida, aljaladu sabaar, qof dhabar adag oo dulqaad badan, yujzi'uhu oo ku filnaado annasar alyasiir, nolosha in yar inay kaga filnaato oo dulqaad u leh, iyo qof aan dulqaad u lahayn ee doonaya wax walba si tamaama inuu u helo. Dadku isku mid maaha. Isaga oo jaladkaa leh oo sabaar ah, yamdii ligaayatihi, halkii uu u socday iyo hankiisu halkuu ahaa ayuu ku dhaqaaqaa, raafica ara'si, isaga oo qoortiisa taagaya, muwadada alcasmi, go-aankiisuna meel ku xidhan yahay. Dadku markaa waa laba, buu yidhi. Qof haddii uu nolol maalmeedka wax ka waayo dhabar jabo oo karaamo darro ay ku kalifto oo meel walba malafsada, iyo wuxuu yidhi dad waxaa jira noloshu wax yarba ha kaga soo beeganta cidhiidhi nololeedba ha dareeme haddana hankiisiiyo meeshuu u socday aana cidina ka ciliicin karayn, sanka taagaya, marfuuca aras, marfuuca alra'si wa karaamadii buu ka alciza buu muxuu ayuu qofku ku noolaanaya. Wuxuu ku leeyahay akhuu khamsiina, ninkii gabiyey wuxuu yidhi akhuu khamsiin baan, 50kii baan galay buu yidhi. Akhuu khamsiina mujtamican ashuddi, 50 jir baan ahay buu, xoogna waa ii dhammaystiran yahay. Wanajadatnii mudaawaratu shu'uuni, 50kaana waxaan ku soo gaadhay buu yidhi arrimo fara badan baan ka qayb qaadatay oo khibro ayaan u leeyahay buu yidhi. Saaxyaa maa xayiitu wa ina dahrii, Inta nolol iiga dhiman buu yidhi waa noolaan inta ii qoran. Wa ina dahrii lamustanidun ilaa nadadin matiini. Inta nolol iiga dhimanna walla inaanan dhabarka leecinaynin buu yidhi, walla inaanan wejiga dullaynaynin buu yidhi, walla inaanan gacanta cid hoos dhiganaynin buu yidhi. Saaxyaa maa xayiitu wa ina dahrii lamustanidun ilaa nadadin matiini. Intaan noolahayna cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaan buu yidhi. Xaashaa lilah. Markaa dadku isku mid maaha buu. Qofbaa maalinta maanta leyrhka guriga haddii laga baktiyo, leyrhka guriga haddii uu shilinka yar bixin waayo, aroortii magaalada soo galaya isagoo leyrhka la baktiyo, carruurtii baa la eriyey, tallaabo qaadi karila. Haddii ciyaalkeena iskuulka la idhaahdo shilimaadkii maanta keen, magaalada aan laga fadhiisan karaynin. Dadna isagoo duruuftiisa iyo xaalkiisa Ilaahay uu og yahay ayuu dhexda xidhan yahay, dhexda xidhan yahay oo cizi iyo sharaf iyo karaama. Dadku isku mid maaha. Ina alaalaata alatii tudaaru bizuyuuti tatafaawat. Wuxuu yidhi mishiinada nimanka adduunka aanu haysanno ee zayd saliidaha lagu shubo isku mid maaha. Dawa idinka arko eejinada leerka siraada, gaadhiyada, mishiinada waaweyn, doomaha adduunka o dhan saliid baa mata saliid lagu shubo, isku mid maaha buu ku yidhi. Minha radii waxaa ka mida buu yidhi mishiinada, mishiino aan si fiican loo samaynoo tayo hoosaysa leh, yastahliku ahqaala alwuquud walaa yujdi fatiila. Ha, mishiino waxaa jira iska uun gacanku rumis ahoo saliidaha iyo waxaa lagu shubo markaa waxba aanay ka qaadinoo aan maxay tolay laambad fatiila, laambad aan kuu siraadaynin. Wa minha aljayid, mishiinada waxaa ka mida buu yidhi alladii yaruucu intaajuhu calaa qilati imtidaa'i, wax soo saarkiisa uu ka badan yahay dhibicdeeda saliidda maxay tole lagu shubo. Mishiinadaasuu tusaale inoogu soo qaatay. Waalbasharu kadalik, dadkuna sidaasay yihiin maca abdaanihim, jirhkaaga iyo daruuraadka noloshaada iyo murafahaadka. Murafahaadku waxaa weeyaan faakahaysiga, faakahaysanana taas. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira luqmada iyo labada luqmadood ay celiso, timirta iyo labada timiri ay celiso. Intaaba hadduu waayo cadayguba waa sad, cadayguba waa sad. Wax kale hadduu waayo inuu iska findhicsho magaalada iska dhex maro, ha la moodo inuu wax soo cunay, ha la moodo inuu wax soo cunee, findhiciskuba waa raganimo weeyaan. Ha, isku mid maaha. Iyo qof markaaba liicaya oon maxay tole meel durugsan aan ku gaar tiibuu kaaga sheekaynaya. Waalmuطaalicu qofka ee eega buu yihi lisiirati nabiga sala allahu calayhi wasalam, eega xagga dabeecadda basharnimada khaaska ah qofka eega, wuxuu helayaa buu yidhi salaabata almacdan, macdanka nebigu, macdankiisu inuu adkaa, macdanta nebiga laga sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Camaaliqada dadka muruqa waaweyn ee dhaadheer xoogga leh, camaaliqada la ohan jiray, Nebi Maxamed sala allahu calay waslm xagga dhabar adeega iyo u adkaysiga nolosha adag raggaasuu dhaafsiisnaa buuri. Maxay kaa taasi u siyaadisay qofka sidaasoo kale ah? Acbaa'a alxayaati wa mashaaqa aljihaad, nolosha cidhiidhigeeda iyo adkaysiga jihaadka iyo mashaakilkiisa dhabar adeeg buu u lahaanayaa. Wala'waa alcayshi, noloshuna cidhiidhiba maxay tole ha ku noqoto, noloshu luqmatu ceyshkuba cidhiidhi ha ku noqotee, waa qof dhabar adeeg leh. Wa huwa muntasibun miqdaam, intaasoo idin nebigu wuxuu ku noolaa sala allahu calayhi wasalam dhabarkiisoo taagan, dhabarkiisoo taagan, dibna uma noqone, wixii loo diray hore ayuu ugu socday, noloshiisuba cidhiidhi ha ku jirta eh. Nacam, waxaa jira buu yihi cabaaqiro soo baxa buu yihi, qaar indhala ku dhashaan, qaar maxay toolay dhagaala aan ku dhashaan, qaar iyaga oo buka ku dhasha, qaar laabtoo xanuunasa ay maxay toolay ku dhasha. Cabqariyadu buu yihi, waxaan cabqariyada la yidhaahdaa waa arrin ka hooseeya nebinimada, arrin u dhigma nebinimada ma aha. Wa min timaami nicmadda Ilaahay oo qofka u dhammaystiranta waxaa ka mida buu yidhi, waxyaabaha Ilaahay nicmadiisa qofka ugu dhammaystiro waxaa ka mida buu yidhi an yarsuqahu alcaafiya, caafimaad qofka Ilaahay u siiya. Waa nicmadaha qaaligu Ilaahay uu bixiyo. Ducooyinkii nebigii bay ka mid ahayd: Ilaahayo maxay toolay jirkayga iyo caafimaad, oo dhaha iyo caafimaad, oo dhagaha iyo caafimaad, iyo jidh maxay toolay cala albalaa'i saabira. Soo ducooyinkii nebiga ma ahayn? Ilaahow jidh Balaayooyinka u adkaystana Ilaah siduu nabigu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaa taasi lafteedu buu ku leeyahay waa arsaaqda Ilaahay, arsaaq maxaytooda ee ka mida ee saabiqa ah ee nolosha qofka u sahlaysa. Waqad kaana wuxuu ahaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, halkaa markaan ka mallecano, ka jalleecno, basharan kaamilan buu halkaa ka ahaa. Nolosha nebigu sala Allahu calayhi wasalam muttasiqatan, way dhammaystirnayd sunanka kowniga ee Ilaahay ugu talagalay dadka hogaamiyayaasha ah. Sunanku Ilaahay ugu talagalay qayb libaax buu nebigu ka qaatay. Amaa xayaatuhu alcaama, noloshiisii caanka ahayd ee nebiga ahayd dadka uu kula dhex jiray muxuu ahaa? Rasuulan buu ahaa, yuballiqu can illaah. Xilka koowaad u hay Ilaahay buu ka warin jiray. Kow, huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati. Shaqa Ilaahay wuxuu u soo dhiibuu dadka u sheegi jiray, waa muballiqun can illah. Kow. Laba, wuxuu qaban jiray buu yidhi, wayurabbi almu'miniin, mu'miniinta la joogana waa barbaarin jiray. Wa yuqaawimu alkaafiriin, gaaladana waa iska riixi jiray, waa iska celin jiray. Wayad'abu calaa nashri dacwatihi, wuxuu nebigu daa'imi jiruu ku daali jiray dacwaddiisa inuu faafiyo iyo wuxuu aaminsanaa, xataa tu'tiya himaaraha fi alaafaaq, ilaa ay dacwadda nebigu midho dhaliso, aragti arag iyo meel allaala meeshii adduun uu gaadhaba inuu Nebi Maxamed warkiisu gaadhuu ka shaqayn jiray. Falaa shakka fii ana alqur'aana alcasiiz huwa mihaaduha wa binaa'uha. Shaki kuma jiro buu yidhi, baaqaa iyo qaab dhaqankaa nebigu uu u noolaa meesha uu ka dhaansan jiray ee uu ka waraabsan jiray Qur'aanka inay ahayd, furaashna way u ahayd, tiirarna way u ahayd dacwadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa maca ana alqur'aan kitaabun mucjizun, Qur-aanku waa mucjiz buu yidhi. Oo waa maxay? Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadacuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii. Marka Qur-aanku mucjiz buu ahaa, oo waati lagu bal aayad ka mida keena, bal in ka mida 10 keena, waati maalinba Qur-aanku si waa mucjiz buu ku leeyahy Qur-aanku. Ilaa an yaquuma calaa ilaa annahu, isagoo Qur-aanku mucjiz ah buu ku leeyahay, haddana Qur-aanka shaqadiisa waxaa ka mida waxa uu kobciyaayo kiciyaa almawaahib alculyaa fi linsaan, hibooyinka Ilaahay uu aadamaha siiyey ee sarsare ayuu Qur-aanku xantaxanteeyaa, wuu ku xantaxantaynayaa. Hibooyinkaasi way ku dhex jiifaan, isma ogid adigu. Marka Qur-aanka sida kabriidka afkiisa iyo qumuciisu aanu u daarmin haddaan lagu xoqin meel, haddaan lagu xoqin halkaa unbuu iska fadhiyo, hadday dhibic biyo ku daadana wuuba iska baabi'iba. Muxuu u baahan yahay qumuca kabriidku? Taxfiiz buu u baahan yahay, in meel lagu xoqo. Mawaahibtan hortaada ku jirta ee hanka iyo iimaanka iyo raganimada iyo geesinimada iyo Ilaahay u dhowaanshaha iyo waxtarka ihi wuxuu u baahan yahay buukii wax xanxanteeya. Qur-aankaa ka ah wixii way nagu dhex jiraan, waa mawaahibta Ilaahay ina siiyey. Cadaaladda Ilaahayna waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay abuurin qof aanu waxgashanin, qof maran Ilaahay ma abuuro, xaashaa lilah, min cadaalati illaahi caza wajal. Qof ka maran mawaahib haynu ku kala duwanaani hayna, sida arsaaqda inoo loogu kala qaybiyey ayaa mawaahibteeduna u kala qaybsan tahay. Falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifatun liyatafaqahuu fi diini, waa koox halkaasi maxutan u baxaya. Wafiina alcubaad, wafiina alzuhaad, wafiina alcaarifuuna billah, wafiina almujawiduun, wafiina almufasiruun, wafiina almujaahiduun, wafiina alsiyaasiyuun, wafiina aliqtisaadiyuun, wafiina almurabbuun. Intaasoo midhan ba ayaynu isku jirna, waa wada mawaahib Ilaahay maxaa tala uu bixiyo. Fahuwa ashbahu biاlaxdaaث aljaliilati alatii tacridu laka fataxmiluka cala altafkiiri biasaalati wa basar. Qur-aanku wuxuu yahay buu yidhi dhacdooyinka hortaada maalinlaha ee ka dhaca ee kugu xambaara inaad fikirtid si qoto dheer aad u fikirtid, laakiin wa basar, fiirfiirsi, eeg eeg nolosha kugu kalifa. Wa min thamma, halkaa haddaan ka soo qaadna buu, fa huwa Qur-aanku kitaabu weeye Insaaniyo aadamaha la hadlaya. Muxuu qabanayaa marka? Waa dawo Ilaahay baa sheegay. Alif la akhriyaa, xaraf xarafkii laga akhriyaa wuxuu leeyahay intaas waa sheegay. Gunaanadkiisii wuxuu leeyahay buu fa huwa kitaabu insaaniy, aadamuhu la hadlaya. Yuciinu alwacya alcaami cala alnudji waasadaad. Aadamaha wuxuu ugu horseedayaa, waxaan u bixiyey kobcinta garaadkaan u bixiyey. Qur'aanku waxaa koowaadu la hadlayaa qalbigaaga marka laga yimaado, garaadkaagana waa kobcinaya. Qaala Allahu caza wajal: inaa jacalnaahu qur'aana carabiya lacallakum tacqiluun. Garaadkiiba la hadlaya mise lama hadlayo? Garaadkiiba la hadlaya. Qur'aan baanu ka dhignay biyu aanu kugu soo dhaadhicin Nabi Maxamed, waana carabi. Limaada? Laama waa tacliilkii soo maa? Lacallakum tacqiluun, inaad caqli lahaataan baad. Marka ciddii qur'aanka dhuuxda ee fahamta ee uu hantahanteeyo qur'aanku waxaa weeyaan waa saaxiibu caqlin. Kitaabun fusilat aayaatuhu wey, ay haadaa kitaabu wey, fusilat aayaatu, aayaadkiisi la kala dhigdhigay, qur'aana weeyi, carabiya weeyi ayuu u yahay. Laakiin dee qur'aan liqowmin yaclamuuna, dad aqoon leh, bashiiran wa nadiiran waa yahay. Hada huwa alqur'aan. Marka qur'aanku waxa weeyaan waa waxyaabaha kaxay samaynaya waxa la yidhaahdo haddii eebu kuuroo yahay wacyiga. Qur'aanku wacyi buu abuuraa nolosha guud, aragti buu qur'aanku ka leeyahay, halka loo socdo oo aakhiro aragti buu ka leeyahay, nolosha sida loogu noolaanayo inaan la isa siinin. Wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina addaara alaakhirata hiya alxayawaan. Tusaalooyin koob kooban, adiga iyo ibnaha ubadka maxaa idinka dhexeeya, adiga iyo ooryooyinka maxaa idinka dhexeeya, adiga iyo waxaasoo idin mastarad ayuu qur'aanku sheegay. Laakiin ayo liqowmin yacqiluun. Waalfaariqu bayna tawjiihi alcarabi bilqur'aan wa tawjiihi alyahuudi binatqi aljabal. Ilaahay markuu Nebiyullaahi Muuse 30-ka maalmood u yaboohay, 10-na uugu daray, 40 ay noqotay, kitaabkii loo soo dhiibay Nebiyullaahi Muuse, Yahuudi waa kuwii diiday, 70 nin waa kii ka kaxaystay, buurta waa ka la tegey, waxyigan Muuse idinku dhiibay qaata waa kii la yidhi, waa kuwii ka jeejeestay. Buurtii inta kor loo qaaday, waid nataqna aljabala fawqahum, buurtii intuu Ilaahay kor u qaaday waa kii dhakadooda keenay, qaata ama buurtaan digada idinkaga dhigaya. Cabsi bay ku qaateen, cabsi ayay ku qaateen. Wuxuu isbarbar dhigayaa hagiduu qur'aanku carabta hagay iyo muslimiinta caqliga iyo maankooda ula hadlay, iyo cabsidii yahuuddu ay ku qaatay binatqi aljabali fawquhum la isbarbar dhigo, kaalfaariqi bayna sawti alirshaadi yahdi alcaqla ila alطariiq wa sawti alcadaabi yalsacu daabata albaliidata litamdiya ila alamaam falaa tasiiru khaطwa ilaa ramat bicajuziha ila alwaraa'i khatawaat. Qofka buurta lagu cabsiiyey dhakada lagaga keenay inuu diinta qaato, iyo qofka qur'aanka lagu barbaariyey caqli iyo maan inuu ku qanco ee uu qaato, wuxuu la mid yahay buu yidhi qofka wuxuu yidhi lagu hagayo waddada uu marayo, waddo toosan oo farta loogu fiiqo, waddadaa badbaaday leedahay ku dhaqaaq, iyo qof aan socodsiin karaynin hashiisii ama dameerkiisii ama faraskiisii ilaa uu karbaasho oo ul ula dhaca mooyaane, markuu mid ku dhuftaba labay dib u durugtaa buu yidhi, ilaan cabsi baa lagu wadaaye. Hada huwa alfarqu bayna alqur'aani wa bayna natqi aljabali. Wa kaana Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabigii wuxuu ahaa buu yidhi, yanshudu mid ku heesa oo qaada: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa maknuunu min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcama faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istafqalat bilmushrikiina almadaajicu. Intaasaa u ahayd buu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, halhays u ahayd. Waxaana ag joogoo nagu dhex jira Nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo kitaabka Ilaahay akhrinaya. Ida inshaqa maknuunu min alfajri saaticu, xilli noloshaydii mugdi iyo balaayo ku jirtay, soo bixitaanka nebiga iyo qur-aanku soo dhaadhicida Wuxuu noo noqday buu yidhi, waa noo beriyey oo kale. Hanuunkii buuna tusay xilli aanu indhala'ayn. Quluubteeda Qur'aanka degay waxa ay yaqiinsanaysaa wax kastoo Qur'aanku yidhi dhab inay tahay. Habeenoo dhan buu nabigu gabalku u dumaa, isagoo dhankiisa u diiday inuu gam'o. Ida stafqalat bilmushrikiina almadaajicu, xilli ay sariiruhu cuslaysay gaalada khuuradooda iyo hurdadooda awgeed, dhanka nebigu waa diiday inuu seexdo. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min uluay leyli wa nisfahu wa ulusahu wa aa'ifa. Saasuu nebigu waa sal slam. Wa min almuxaqiqiina, dadka siirada iyo sheekooyinka baara qisaska muxaqiqiintoodu waxa ay qabaan buu yidhi Qur'aanku mucjizatu lfariidatu lirasuuli illaahi inuu yahay sala allah, mucjizadii keli ahayde u baaqiga ahayd ee nebiga. Wa hum yalxaduuna fii hada alxukm, xukumka inuu Qur'aanku mucjizo yahayna, altacriif allafdi, qeexitaanka kelmadda mucjizo ah bay eegayaan. Oo mucjiza waa maxay? Waa shayun khaariqun lilcaadati yudhiruhu Allahu calaa muddaci annubuwa. Waa shay caadada wax ka duwan keena, Ilaahayna uu ku soo saaro nebinimo qof sheegtay si uu ugu sugo nebi inuu yahay. Saasaa lagu qeexaa mucjizada. Markaa qeexitaankii lafdiga markay eegayaan, weliba mucjizadu waa inay la socotaa bitaxaddi, faatuu bimilihi, taxadigiina waa la socdaa. Walam yucraf hada taxadi ila bilqur'aan. Waxa keliya ee challenge lagu geliye Carabtii ilaa maanta kuwa jooga aayad Qur'aanka la midihi waa Qur'aanka uun. Sidaasuu ku yahay buu Qur'aanku mucjizadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waqad milnaa ilaa qariibin min hada ara'yi, anna waan u janjeeraa buu ra'yigaa Qur'aanku inuu mucjizadii nebiga u yahay sala allahu calayhi wasalam, aniga oon eegaynin oon milicsanaynin tacriifka lafdiga ee mucjisada, ma milicsan taa oo keliya, laakiin waxaan eeganayaa buu muxuu ku leeyahay alqiima aldaatiya lilkhawaariq binisbati ahdaafi arafiicati alatii jaaa biha alislaam. Yacni keli uuma eeganayo uun mucjizooyinkii xagga nebiga ku dhacay sala allahu calayhi wasalam, ee waxaan arkayaa macnaha ugu durugsanee mucjiso galay kitaabka Ilaahay inuu yahay, ka waaraya ilaa yowma alqiyaamana inuu yahay, maadaam nebigu aanu nebi uunu ahayn intii markii la nooleedee aragtay, ilaa yowma alqiyaama inuu jirayo nebigu nebinimadiisuna dee Qur'aanku waa wuu la soconaya. Calaa annahu laa silata lilcaqiidati walaa lilcamali bihadihi albuxuuth, faالrajul alfaasidi laa yugfaru lahu fasaaduhu iimaanuhu biana rasul adallathu. Wuxuu ku leeyahay iimaanka aan rabno inaan ku qeexno raacitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizooyinkii nebiga ka dhacay sala allahu calayhi wasalam uun keligood uun kuma dabrana, ee Qur'aankii oo dhanna maxay toole way la socotaa. Laga yaabaa nin faasida oon diinna shaqo ku lahayn, dhaqanna ku lahayn oo faasiqa, hadduu rumeeyo nebiga maalin uu lugeynayey daruur baa maxay toolay hadhaysay, dhaqankiisina uu faasiq yahay, faasidnimadiisa iyo faasiqnimadiisa ma waxa wax uga tari nebigaa maalin hadheeyey daruur lugaynaysa, isagoo nebigu lugaynaya daruur hadhaysay? Iimaanka uu taa uu rumeeyaa miyay qiimo agtiisa uga samayn doontaa? Faasidnimadiisa iyo faasiqnimadiisa iyo diinka fogaansigiisa waxba macno u samayn mayso. Asalku wuxuu ku leeyahay raacitaanka nebiga la raaca ayaa macnaha samaynaya badbaadada aakhira maxay toole ay tahay. Labadaa waa iska akhriya, horaha u socda. Waqad sarat fi lmuslimiina lawthatu shacnaa. Muslimiinta waxaa dhex socday buu yidhi lawtha, cudur aad u xun. Oo waa maxay cudurkaasi muslimiinta ka il helay? Nisbatu alkhawaariqi ila saalixiina minhum. Muslimiintu waxay ku mameen buu yidhi xilliyadii dambe qof kastoo saalixoy garanayeen inay karaamaad iyo khawaariq iyo wax ka soo horjeeda nolosha waxa la arkaya inay buunbuuniyaan baabkaas. Aad bay muslimiintu baabkaa ugu mameen buu yidhi. Xataa kaadat jamharatuhum, waxaabad moodaa buu yidhi dad fara badanoo ka midihi laba arrimood inay isku ladheen. Qof allaala qofka diinta meel sare ka gaara ku dhaqankeeda iyo rumaynteedaba waxay eegayeen tolo wax mucjize iyo wax karaamo ama laha, karaamadaasaaba kaga xoog badnaydba, markaasaa laga sheekaynayaa buu ku leeyay. Xataa qolooyinka cilmi tawxiidka wax ka qoray waxaa ka mida qaar inay yidhaahdeen: waahbitanna lilwliya alkaraama waman nafaaha fanbudanna kalaamah. Awliyada Ilaahay karaamo u tiiri, cidda diidda karaamadaana hadalkooda xoor. Waa jawharata tawxiid.
Oo Jawharatu Tawxiid waxa weeyaan waa kitaabkii ashaaciradu ay ka dhig caqiidada ay ka dhigan jireen, muqararka annaga Azhar noogu ahaa markaanu yaray. Hada Jawharatu Tawxiid oo maxay toolay ay leeyihiin, maxay toolay awliye karaamo u sug. Kuwa diida awliyadu inay karaamo leeyihiinna hadalkooda xoor, iska xoor. Nacam, laa shak, shaki kama jiro. Han sheekha yar ag carara eh, han sheekha hee yar carara eh, shaki kama jiro cinda ahli sunnati waljamaacati inay karaamo aaminsan yihiin. Ambiyada Ilaahay mucjizaad bay aaminsan lahaayeen, laa shaka. Awliyada Ilaahayna Ilaahayba ku karaameeyo oo karaamo maxay toolay siiya. Kuwa maxay toolay sheegta haddii ayagu kuu roon yahay nebinimada sheegtay iyagoo nebi aan lahayna ahayna, istidraaj baa la ydhaha. Saddexdaaba way soo aroorta. Mucjizana waa la sheegay, waa nebi nebinimo sheegtay Ilaahay uu ku ayidayo. Karaamana waa la sheegay, waa shay caadada khaariq u ah, laakiin yay ku soo baxdaa calaa gayri muddaci nubuwa, qof aan nebinimo sheeganaynin sharaf iyo karaamo la karaamaynayo way sugan tahay. Istidraajkana waxaa la yidhaahdaa mid baatil ahoo shaydaan, sidii kii Musaylamihii sheegtay muxuu ahaa nebinimada xilligii qabiilkii uu ka dhashay ayuu yidhi: "Waryaadhahe, Nebi Maxamed waa dhintay oo Quraysh buu ahaaye, anaa reer mudanehe, nebinimada haddaa inoo qaada ka warram anigu." "Wallaahi adaaba naga xigay," bay yidhahdeen, "ninkaa Quraysha ma inoo haysaa nebinimo? Ma inoo haysaa? Anaa inoo hayo," buu. "Waradaan ku raacana." Wayba maahmaahayno, waxay yidhaahdeen: "Ka runta sheega ee Quraysh waa Maxamed sal slam, waxaa noo dhaama kaayaga beenaalaha ah, kaayaga beenaalaha ah ayaanu iska raacay, kan baanu iska agjoogjoogi." Markaasay yidhahdeen: "War badee Nebi Maxamed Qur-aan iyo waxbuu ka tegayey, bal waxuusa samee adiguna, waxuun isku baagbaagi." Ka naqnaqati dufcati wadajaajatu, waxaa yidhi diig baa halkaa ka ciyey, muxuu waxbuu isku baagbaagi. Markaasay yidhahdeen: "Warda nebigu wuxuu lahaan jiray karaamaat iyo mucjizaate, mid maxay tolay il ka dhacay baa yidhi Nebi Maxamed dadkiisaabuu isha gacanta intuu ugu celiyey Ilaahay caafimaad ku siiyey, bal hadda waxuu sameede." Markaasuu is isku maqiiqoo gacanta ishii buu yidhi, bal labadiiba u waayey. Fahada istidraaj. Ceel guray bay yidhahdeen: "War waa kii Nebi Maxamed fariisi biyuu ka qulquleene, dee meesha gaaja oon baan ugu dhimanay, bal waxuu sameed." Markaasuu intuu dul tegey ceel guray ayuu wax ku tutufay, intii yareed baa ka tagtay xagga kale, itijaah mucaakis. Waxaa istidraaj. Marka mucjizana waa sugan tahay, karaamana waa sugan tahay, istidraajna waa sugan. Sheekhu wuxuu diidayaa markaas, sheekhu karaamadu ma jirto ma odhanayo, waa jirtaa karaamadu. Ee muxuu diidayaa? Yaan lagu shaqaysan oo lagu qaraabsan, shaqo yaanay noqon. Dadkii saalixiintaha marka ay dhintaan ee la aaso, dee ha dul fadhiisanina, shaqaday qabteen la kaalaya, ha ku dul wareegina iyaga eh, ha mushaharna ha ka qaadanin oo xoogaa zaadka kusoo shuba, dhowdhowda ka daaya, dadka ka daaya, ha ku shaqaysanina, laguma shaqaysta adeer. Tuu sheekhu la dagaalay kitaab inta inoo dhiman darsiga maanta halkaasuu ku socdaa. Muxuu yidhi? Waqad sarat fi lmuslimiina lawfatu shacnaa, muslimiinta cudur ayaa ku faafay oo waa maxay? Nisbatu lkhawaariqi, waxyaabaha khawaariqa ah saalixiintooda inay maxaytooda u abtirsiimo sheegaan. Gabayga intaana wuu sheegay: alkhawaariqu alatii yatahaamasu biha almaftuunuuna liwliyaa'ihi. Dadku wuxuu ku leeyahay markaa weligeegaasi waa duuli jiray, weligeegaasi biyahaasuu dul socon jiray, weligeegaasi waxaasuu samayn jiray, waxyaaba fara badan bay ka sheekaynayaan. Sheekaynta waxaa laga sheekeeyaa buu yidhi, anigu waxaan qabaa buu yidhi inay markhaati ka tahay kasal ay qabaan. Yacni shaqadii ahayd in la qabto, dacwadii ahayd in la qabto, jihaadkii ahayd in la galo, shaqadii ahayd in la shaqeeyo, dhulkii ahayd in la fasho, beertii ahayd in la abuurto, dhididkii ahayd in la galo ayaa laga fadhiisanaya. Maxaa la sugayaa? Karaamaad, karaamaad. Caawaynu duuli doonaa isuga karaama aad baa uga soo jeeda. Maxay odhanayaan buu yidhi? Haadaa fataxa albaab almuusada min gayri maftaax. Markaasaa hebel albaabka soo silsilada ku xidhan tahay buu sidaa u eego.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة وتبيان أسمى.
المعاني الفريدة.